Asalaamu calaykum waraxmatullah. So maanta waxaanay tusinaynaa cuntooyinka cunay ama cuntooyinka la cuno marka hilib la iska ridaayo. Saa wada ogtihiin, low carb diet ayaa sameeya haddaa hilib iska ridaayo. Saa ujeedaan, waxaa waaye hilib dooro la hagaajiyey, kalkuun laga sameeyey iyo ukun. Waa kan markaa kariyey, sidaan ayaa noqotay. Ukuntii iyo mataqaanaa kalkuunkii doorada sidaan ay isku noqdeen. Ansalaata kor ugu darsaday. So qadadiina waa tana. Qadada waxaa cunay, maxaa la dhahaa, hilib, mataqaanaa hilib lo. Marka wuu badnaa hilibka, waa wada kariyey dhammaantiis. Marka fridgeka gashta qaarkood, qaarka markaas u baahnayna waa ka cunay, sababtoo ah way fiican tahay ina cunadaada sii diyaarsatid. So sidaan ayaa noqdeen ayagana markaa kariyey. Waxa dulka kor ka saaran waa dooro yar, dooro iga soo hartaa kariyey. Marka ayadaa ku daray 250 gram waxaa waaye oo hilib ah iyo dooro yar kor ugu daray. Wax cagaaran waa broccoli iyo spinach. Saa ogtihiin, mar walba waxaa u sheegaa dadka inay cagaarka iyo borotiinka badsadaan marka hilibka iska ridayaan, sababtoo ah waxaa niri hilibka markaa iska rideen oo carbohydrate-ka badan ma wanaagsano, sababtoo ah ognahayna hormoonka insulin la dhahayo kor u kiciya. Waa sababtaa marka hoos ugu dhigayno. Miisaan inaa haysatidna waa muhiim, sababtoo ah inaa ogaatid waxaa cunaysid way wanaagsan tahay, si aa ula socotid mataqaanaa kaloriga cunaysid, si aa ogaatid way wanaagsan tahay. Marka miisaanka ayaa saaro ujeedaan. Cashadina wax yaro mataqaanaa waxaa karayay mataqaanaa dooro ah iyo cagaar. Cagaarkaas arono af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Marka intaas ayay noqotay. Dooradii haddaa inii sheegayna waa tan markaa kariyey, intaasoo igu soo hartay. So 200 iyo 2100 2100 calorie ayaa liiga rabay inaan cuno. Sidaas ayaan u sameeyey. Intaan seexanin kadibna habeenkii markaa casheeyo wax yar snack ayaa cunaa. So snackan oo arki doontaan. Marka haddaa rabti inaad dietkan follow garayso, uma baahnid wax gooni ah, intaas u baahan tahay. Snackgaygana waa kan. Snack waxaa cunaa loos. Marka looskaas ayaa cunaa snackgayga macmacaan bedelkaa cuni lahaa isaa wanaagsan. Wuxuu leeyahay healthy fat, fat caafimaad ah oo wanaagsan uu leeyahay iyo mataqaanaa protein. So waxaan igula talin lahaa inaa sidaas aa follow garaysaan haddaa rabtid inuu hilibkaa dhaciyo.